Kulanka saddex geesoodka u dhexeeyay maamulka gobolka Saaxil, maareeyaha dekedaha Somaliland iyo mas'uuliyiinta hay'adda caymiska ee qaranka horkaciyay guddoomiyaha hay'addaasi Saleebaan Cawad Cali Bukhaari iyo agaasimaha guud ee hay'adda caymiska Cabdiraxmaan Muuse Cabdi, ururada gaadiidleyda iyo ganacsato oo ka dhacay xarunta gobolka Saaxil ayaa kulankaasi intuu socday waxaa lagu gorfeeyey sidii gobolka Saaxil iyo magaalada Berbera uu uga hirgeli lahaa caymiska gaadiidka oo dhowaan ay waajibisay hay'adda caymiska ee qaranku. Waxaana kulankaasi laiskula qaatay intuu shirku socday in 15-ka bisha Sebteembar ee sanadkan wixii ka dambeeya gaadiidka xamuulka iyo kuwa ka soo dega dekedda magaalada Berbera in lagu waajibiyo caymiska gaadiidka, inta ka horeysana laga wada shaqeeyo sidii loogu wacyigelin lahaa ganacsatada iyo bulshadaba. Guddoomiyaha hay'adda caymiska ee Somaliland Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, guddoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi oo ugu horeyn kulankaasi ka warramay.
Qodobka labaad aanu qaadanay waxaa weeye in markii la tashigaas laysla qaatay ay soo jeediyeen ganacsatada, gaadiidleyda, maareeyaha dekedda, badhasaabka gobolka, taliyaha booliiska iyo maamulka oo dhammaantii laysla qaatay in la siiyo 15 maalmood oo wacyigelin oo ka bilaabaysa berrito 15-ka bisha Sebteembar ee sagaalaad oo Arbaco ku beegana inuu bilaabmayo caymiskii gaadiidka soo degaya iyo gaadiidka dekedda gelaya shaqaynaya labaduba oo ay khasab tahay. Annagana na la yidhi waa inaad soo saartaan warqaddii lagu dhejin lahaa halkaa iyo hawsha sidii loo wadi lahaa. Annana saasaanu ku howlgelaynaa. Waa ku mahadsantihiin, waa danteenna, waa dalkeenna, waa muhiimadda madaxweynuhu uga maarmi waayey ayayna innaguna uga maarmaynin. Insha Allah aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Madaxweynuhu iskamuu magacaabin muxuu ahaayey caymiska qaranka, baahida jirta iyo siday bulshada ugu baahan tahay awgeed ayuu u magacaabay. Annaguna heer gobol ahaan markii madaxdu noola yimaadeen caymiska qaranku, waxaanu la qaadanay inaanu halkan ka bilowno 15-ka bisha Sebtembar oo aanu si intaa ka horeysana aanu dadka usii sheegno, ku wacyigelino muxuu ahaayey sida loo bilaabayo iyo halkuu ka bilaabmaya iyo haddii Ilaahay yidhaa inuu ka bilaabmayaba. Muhiimadduna waxa weeyaan inay dadku ogaadaan, usii diyaargaroobaan, halkaan uu ku bilaabi doonaa.
Dhinaca kalena maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, ganacsatada gaadiidleyda kala duwan ee ka shaqeysa gobolka Saaxil iyo mas'uuliyiin kale oo iyaguna shirka ka soo qayb galay ayaa waxay tibaaxeen.
Nuxurkaydu sidee baynu u bilaabaynaa, muddadee baynu bilaabaynaa, qaabkee loo bilaabayaa? Waxaana la isla qaatay bishan iyo tobankeeda in la fuliyo haddii Ilaahay yidhaahdo, inta ka horeysana wacyigelin ballaadhan la siiyo. Runtii waan soo dhaweynayaa, waanan idinku ammaanaya shaqada culus aad haysaan guddoomiye. Waxaan leeyahay soo dhawaada, waanan idinla wada shaqeynaa insha Allah.
Tallaabo fiican oo safarkii Somaliland ay ku jirtay ee maanta soo gaadhay qaybtii caymiska inaynu qaadno oo hore u soconno, muddooyinka soo socdana Somaliland oo dhan ay wada anfici doonto, lana dareemi doono faa'iidada uu leeyahay caymisku. Ka wasaarad gaadiid ahaan waxaan is leenahay stakeholderska ugu muhiimsan ee hawshan ay khusayso kala qayb qaadanaya badbaadadii iyo ilaalintii shilalkaba qayb muhiimay ka tahay.
Ka ganacsata ahaan Soofa aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waanaan idinla shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Markii hore waxay ahayd in la bilaabo berrito oo bishu 1 tahay, laakiin guddoomiyaha aad iyo aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa Salmaan Bukhaari soo jeedintayadii inuu aqbalay oo dadka in la wacyigeliyo 2 wiig insha Allahu tacaala 15-ka cishe hore bisha Sebtembar uu naga aqbalay. Aad iyo aad iyo tiimka la socdaaba aad baan uga mahad celinaynaa.
Annagu ka gaadiid ahaan caymiska maanta aynu halkan u fadhino waanu soo dhaweynay, waanan aqbalnay inaanu gaadiidka iyo caymiska gelino. 15 muddo 15 cisho gudahoodna la sameeyo wacyigelin, wixii intaa ka dambeeyana hawsha barsiiskeeda la bilaabo. Waanan soo dhaweyneynaa.